Kaasaan bartayoo dee kiiyo marka hore aan ku shaqayn jiray dee waan kusii hormarayaa un iyo duceynaan dee hore u socday insha Allah.
28 bishii sagaalaad 2025 waa maalin aan odhan karayo waa hayaa ka dheeray waxbarasho.
Waxaan runtii fursaddan maanta aan joogo aan uga faa'iidaysanayaa inaan runtii halkan yani marka
Hargeysa, Somaliland, jaamacadda Rift Valley ayaa qabanaysa munaasabad xaflada. Arday kala duwan ayaa saaka ka qalinjabinaysa. Ardaydani qalinjabinaysa saaka waxaa la socda waalidiin, macallimiin iyo maamulba. Waxaan idiin soo
Soor waxaan ka qalin jebinaynaa jaamacadda Rift Valley qaybteeda masterta. Dee 10 program baan dhiganay oo hal xabad nagamay bixin, wax dhaawac iyo maaragtay wax dhimashana kamaanaan tegin, wixii baan ku xaafnay. Dee alxamdulilah baan leeyahay.
Mustafow, bal hadda waad qalinjabinaysaa iyo dee suuqii ka warran isaga.
Dee marka hore suuqa waan ku jirnay, marka hore waan ku jirnay suuqa, iminkana de waayo aragnimo kale unbaa noo sii baxaysaa. Ee kuwa digriiga ayaan leeyahay suuqa soo gala bal oo suuqa nala arka insha Allah. Aan marka hore suuqaan ku jirnaye, bal idinkuna nala arka oo soo waayo arka.
Maxaad jaamacadda baratay?
Waxaan barnay project management. Kaasaan bartayoo dee kiiyo marka hore aan ku shaqayn jiray dee waan kusii hormarayaa un iyo duceynaan dee hore u socday insha Allah.
Waa dhowey Mustafa.
Haye, ka warran maanta jawigaaga?
Wallahi hadda waa faraxsan runtii, waa maalin qaali ah. 28 bishii sagaalaad 2025 waa maalin aan odhan karayo waa hayaa ka dheeray waxbarasho 3 sano digriiga ahaa aanu soo wadnay. Kuliyaddan ka baxayaana waxay noqon doontaa kuliyadda human resource management, ama sida afkeena Soomaaliga loo odhan karayo waxa weeyaan waa maamulka iyo shaqaalaha ama cidudda shaqaalaha. Marka alxamdulilah, aad baan saaxiib u faraxsanahay, waa maalin qaali ah, alxamdulilah. Allah yabaarik, mahadsan.
Allah in aanu gabagabayno hayaankii waxbarasho ee 3 sano. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa waalidiintaydii ay ugu horeyso hooyadii macaan. Waxaan leeyahay hooyo, insha Allah abaalkaa janno. Waxaan ku leeyahay adna waan ku salaamo.
Waxaan runtii fursaddan maanta aan joogo aan uga faa'iidaysanayaa inaan runtii halkan yani marka koowaad mahadda koowaad siiyo Allah casa wajal, oo runtii la'aantii ama si Ilaahay yani awooddiisa ku xidhnayd inaan maanta halkan ama se hayaankayga waxbarashadan soo gaadho. Waxaan soo kale runtii aan u mahad celinayaa waalidiinta waan leeyahay Ilaahay baalkiina jannaha ka dhigo fi dunya wal aakhira. Waxaan soo kale mahad celinayaa bahda MTV waan leeyahay. Waxaan runtii idinkan aad ka mahad celinaysaa mar kasta quruxda iyo qaayaha leh ee runtii farxaddayda yani iyo farxadda ardayda dhammaan Somaliland oo dhan mar kasta yani maaragtay ugu heelan tihiin sidii yani ula qaybsan lahayd.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.